Ardayow, intaad ku jirtid waxbarashada hoose, dhexe iyo sare, mustaqbalkaaga gacanta adigaa ku hayee. Haddaad rabta inaad waalidkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba inaad anfacdo oo lagugu faano, intaa gacanta lagugu hayo dadaalka libanlaab. Waxaa farxad ii ah oon aada ugu faraxsanahay idinka iyo aniguba inaynu sanadkii 16aad inaynu abaal marino qaar ka mid ah ardaydeenna. Sanad kasta munaasabad qurux badan oo halkan iyo meelo ka sii wanaagsan baa lagu qabto ayaynu u soo abaabulnaa ubadkeenna. Ardayda guulaysatay ee kaalmaha kala duwan gashay si gaaraan ugu hambalyaynaynaa. Waalidiinta tacabka muhiimka ee weyn geliyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa macallimiinta hadh iyo habeenba u taagan inay ubadkaasi soo baxaan. Intaa ka bacdi, inta badan waxaad maqashaan markay mas'uuliyiintu hadlayaan iyadoo la leeyahay mustaqbalkii berri toolaa tahay ardayow, hablo iyo inamaba mustaqbalkii berri toole ayaa tahay. Waxaa tusaale kuugu filan ardaydii iminka aynu ka daawanaynay barnaamijkii halkan ka socday, intooda badani dalka ayay ka yihiin madax ama sharaa'ika kala duwan ayay mas'uuliyiin ka yihiin. Marka haddii macallinka iyo maamulku mar kasta ay ku idhaahdaan mustaqbalkii berri baa tahay, waxaa tusaale kuugu filan macallimiin iyo maamul fara badan oo maanta Nuuraddiin ka shaqeeya sidiinoo kale halkan fadhiyeen oo lagu lahaa mustaqbalkii berri baa tahay. Marka ardayow, intaa aad ku jirto waxbarashada inaad waalidkaaga iyo macallinkaagaba ka ducaysataa waxay muhiim u tahay mustaqbalkaaga dambe. Waxaan kaga baxayaa, inta badan ardaygu markuu ku dhex jiro waxbarashada, marka waanada la siinayo ee macallin iyo waalid iyo maamul la siinayo, inta badani way qaataan. Waxaa laga yaabaa in kooban ayaan qaadanin. Xafiis kastoo aad gasho, wasaarad kastoo aad tagto, waxaad ugu tegaysaa ardaydii kala duwanaa ee iskuulaadkiina Nuuraddiin. Tusaale ahaan, waxaa jirtay inta badanna ardayda aan u sheegaa oo aan ku wacyigeliyaa, ardayga wanaagsan iyo ardayga aan wanaagsanayni xilliga ay kala baxaan waa xilliga ay ku jiraan waxbarashada hoose, dhexe iyo sare. Mid ka mid ah ardaydeena soo maray iskuulladeena Nuuraddiin qaybta wiilasha ayaa fasaxan fasaxiisii ayaa waxaan u baxay safar barigaa. Markii aan soo noqonnay ayaa kantarool ka mid ah kantaroolada waxa weeyaan gobollada bariga ayaa waxaa joogay oo amniga aad u ilaalinayay ciidamo militariya iyo ciidamo bilaysa. Gaadhigii aanu saarnayn ayaa iyadoo gawaadhida intii ugu badnayd la joojiyo la baadhayo, ayaa gaadhigaanu saarnayn ayaa intuu qalad sameeyey halkii gawaadhida lagu baadhayay ka leexday, waana la joojiyey sina loo ganaaxo. Mid ka mid ah askarta ayaa noo yimid isagoo doonaya inta gaarna loo saaray ina la ganaaxo. Kursiga dambaan fadhiya anugu, waxaan dejiyey muraayadda. Ardayga wuxuu ku musanaabay waa macallin Kamaal ayaa gaadhiga xagga damba saaran. Kugu sheegaya waxa weeyaan waa nin militariya oo Itoobiya wax ku soo bartay oo gaashaanla ah oo ciidankii meesha joogay mas'uulka ahaa. Kamaaltu ku celceliyey ayuu garan waayey, magaciibuu hore u garan waayey. Markii uu soo istaagay ayuu i gartay. Isla markiiba wuxuu igu yidhi, intuu i dhunkaday wallaahi, ayuu igu yidhi, maamule, ma garanaysaa askarigan? Markaasaan ku yidhi, maya, ma garanayo. Markaasuu igu yidhi, waa hebelkii adig iyo maamula Mukhtaar inta badan aad waanin jirteen ee aad odhan jirteen, hooy, habsanka iska ilaali, direyskaaga ilaasho, timahaaga ilaali. Aniguna waxaan ahay hebel fasalka dhigan jiray 8B, Etoobiyaan u baxay, Waxaan soo qaatay darajada intaa leeg. Ganaaxina la ganaaxi lahaa waxaanu kaga soo baxnay maamuus uu nagu maamuusay inaanu ahayn macallinkiisii soo barbaariyey. Qodobka waxaan u soo qaadanayaa, ardayow, intaad ku jirtid waxbarashada hoose, dhexe iyo sare, mustaqbalkaaga gacanta adigaa ku hayee. Haddaad rabto inaad waalidkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba inaad anfacdo oo lagugu faano, intaa gacanta lagugu hayo dadaalka libanlaab. Guulyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.